Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, meel kasta ood adduunka ka joogtaan iyo si kasta ood noo daawanaysaanba, soo dhawaada. Hadduu Allaha awoodala idmo, waa inagii oo kala baadiyownay oo muddo dheer kala maqnayn. Hayaay, abwaanka u weynaa Ciyaal Qoodhi Xaro oo duurka yiri oo la waayay baryahan ayaa is soo dhigay maanta. Hadduu Allaha awoodala idmo, barnaamijkeena maanta wuxuu quseeyaa ugaasyadii, salaadiintii iyo duubweynadii hore ama garaadadii iyo waxgaradkii hore ee Soomaalida iyo dhaqamadii aanu lahayna wanaagsanaa iyo isbeddelka ku dhacay qarniga hadda aan joogno. Barnaamijkaasi oo muxuu ahaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, halkan aan ka wadi doono in badan. Waxaa maanta marti noogu ah walaalkeen Abwaan Xuseen. Abwaan, soo dhowow, asxaabtana salaam.
Waad mahadsantahay, Abwaan Tabiye, maadaamaad igu soo dhaweysay TV-ga, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waayahay, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa weye, marka adugu xoogaa dee waad naga soo horreysay, waxyaaba baad soo aragtay.
Nacam.
Annagana muxuu ahaa?
Waa daba joogteen.
Waan ku daba joognay, waan kuu daba jirin laftarka annaga.
Insha Allah.
Marka bal waxyaabihii aad la soo kulantay ama aad soo aragtay ama Soomaalida hadba dhaqankeeda suu ahaa iyo si isku bedeshay, waxgaradka, garaadada, salaadiinta iyo qolo walba, ugaasyadii iyo ugaasyo guud iyo mid qoys, wax saasaa jiri jiray.
Nacam.
Marka ugaasyadii hadda ma nool yihiin, ma jiraan, ma shaqeeyaan, nidaamkii ma isbedelay mise waa sidiisi?
Horta nidaamkii si wuu u jiraa, sina wuu u guuray.
Ko.
Horta waan salaamhayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laigu soo dhaweeyey oon soo booqday maanta Abwaan Tabiye TV-giisa. Aad buu mahadsan yahay.
Marka maxaad leedahay, maxaa isbedelay? Ma ugaasyadii baa isbedelay, ma dadkii kalaa isbedelay? Xaggay? Bal arrintaas noo faahfaahiyo.
Horta dadkii hore wax soo gaadhay anaa jira hadda da'daydu.
Ko.
Aan soo gaadhay, waxyaalihii aan soo gaadhay waxbaba hadda kama joogaanba, wayba suuleenba.
Ma gebiba?
Dhibeeda haddii la fiiriyaba, haddii la fiiriyo, wayba suuleenba.
Hawl kale ku jirnaa.
Hawl kalaan ku jiraa.
Hay, hor hawl waryahay, hay.
Waxaan arki jiray beel intay soo guurto beel kale soo dhex degto.
Ko.
Beeshaa ninka ugaaska u ah ayuunbaa mas-uul ka ahaan jiray.
Ninkaas unbay yani wakiil ka wada ahay oo ay ku hoos noolaan jireen.
Wakiil ka wada Wuxuuna odhan jiray beeshiisa, saa looma riixi karo ummadda.
Ko.
Biyaha hadday oomaan u horumariya iyaga. Xaajooyinka waa loogu yeeri jiro, iyagaa loo horumari jiray.
Ko.
Bal fur adu noo furfur baa la odhan jiray hebel.
Waa saase, waa aad tixgelin intada la eg weeyaan.
Tixgelinteeda waa dawlad ka dawlad camal.
Waa saas.
Ma garatay? Wixii sidaa lawaa. Waxaa soo baxay maalin walba qolo un lagu caleemo shumahayo. Caana lagu shubayo, laleeyahay waa ugaas, waa suldaan, waa garaad, waa fulaan un laleeyahay. Ha la lahaadee, ninkii nin miisaankii Soomaalinimada hayo Maba ahaba.
maba ahaba. Magacaas waa un iska saaray mooyaane uma qalmi.
Waa La iska saaray.
Ko.
Waxay kaloo noqdeenba Qaab yacni qabqablayaal ah.
Ugaasiinta maanta waxba haystay, haye. Nooc gebigeeda si kale ah.
Iyayba noqdeenba. Hadda markuu u hadli lahaa Soomaali weyn ama meesha bay-ada ku nool oo dhan u hadli lahaa, wuxuu u hadli beeshayda.
Waa saas. Qoyskayga.
Haa, aniga beeshaan kasoo jeedo waxbaa waxaa ka maqan, ani beeshaan kasoo jeeda maxaa loogu soo guuray?
Waryaa Ilaahay, haye.
Wax la arkoo la maqlay maba ahaba oo dhaqan Soomaaliyeed ka mid ah.
Ko.
Waxaa kaloo zuulay wax yacni waxa islaamnimada la yidhaaho miisaan bay leedahay.
Waa saas.
Kala dambayn bay leedahay.
Waa saas.
Tixgelin bay leedahay. Waxay leedahay shuruuc iyo sharaf bay leedahay.
Aada u weyn.
Haddii nin dhan oo yacni dadkii Soomaalida waxaaba ka guurayba xoogaa haddaad fiiriso miisaankii odaynimada, oday dhaqameedkii, suldaankii, tixgelintii ummadii, ninkii soo dega meeshan oo si fiican loola dhaqmo, xilliguu rabana iska noqon karo, xilliguu rabana iska dhex weligiiba iska dhex deganaan karo.
Waa saas. Waa saas.
Nidaamkii isaga waa la waayay. Nidaamkii Waa la waayay.
Waa la waayay. Waayahay, cid cid ku barakacaysa dee abaar kasta dhacdo oo dhehaysa meel hablaha yani biyo ka jiraan ama baad ka jiraan
Maba jirtaba. Yaa roob ka dhaceen ama magaalo hablaaba yaroon, maba jirtaba.
Maba jirtaba.
Maba hadduu soo guuro inkaar baa rabay.
Waa la dhacaya, waa la gabagabaysanaya.
Waa la dhici, waa la xumayni, waxaanan arki jirin.
Ugaaskii baa dhihi baa ku duula oo laaya baad.
Waaba kaas, isagaba qabqable aba.
Way nagu soo guureen.
Haa.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Ugaaskuna qof bay-ada isaga ugaasku iyo wax alla wixii soo dhex dego inuu ugaas u noqdaa la rabaa.
Waaye, cid kasta oo magan gasha oo soo degto oo deegaanka imaato.
Wax cid kasta soo Deegaanka imaado waa inuu ugaas u noqdaa. Waa inuu ilaaliyaa. Waa madaxweyne camal.
Waa saas.
Waa hee.
Waa madaxweyne.
Madaxweyne camal.
Waa hagaag.
Waxaan soo gaaray ninkii ka baxaa Muqdisho oo Addis Ababa iska galahayo lala hadlay.
Cid la hadlaysaa Yaa Ilaahaye.
Cid la hadlaysa aan jirin. Waxaan kaloo soo gaaray Addis Ababa ka imaado Muqdisho iska soo galo.
Cid la hadlaysa ma jiro.
Waxba la weydiinin. Oo qabiilkeeta la dhehin.
Ma jirto.
Waaya.
Adhisabu ka imaan oo Muqdisho iska imaan ama Hargeysuu tegi ama Burcuu tegi ama Beledweynuu tegi.
Meel alla meesha dan ka soo Yuu iska tegi.
Meel alla meesha dan ka qabatuu tegi. Yuu iska tegi.
Kow maanta haddaan inta ka tagoon tagana ka hor meelo qaar. Hoyo.
Iska daaba nin dhalinyaro ah, anigaa duqa ah iyo wixii iga sii weyn oo wada ciroobay. Maanta magaaladay tagaanba, kana xaggee ka yimid baa la dhihi.
Markiiba toosh baa saaran.
Markiiba toosh baa saaran.
War dadkan yaa u dhibay tooshkan fuulka haye?
Wax la yaab le wey.
Waa balaayo kale.
Zabanta wey.
Waaya.
Soo waxaad garatay maaha? Marka anigu waxaan leeyahay waxyaalo badan oon la yaabay yaa ii soo baxay.
Aada weyn.
Haddii anigu hadda haddii un meel aan saas oo kale ku ahay, waxaan un odhan lahaa aniga ahaan, ayagana aan ku boorinayaa, war wax alla wixii bini aadan oo aad aragtaan, ururiya dadka.
Waa saas. Aada weyn. Waa la ururiyaa.
Waa la ururiyaa.
Mahmaha baa ahaydba. Dad iyo dumba waa la ururiyaa.
Waa la ururiyaa, haa.
Waaya.
Marka dadka waa la ururiyaa mooyeene, layskama fogeeyo.
Waa saas. Lamana kala rido.
Lamana kala Wuxuna waa dad.
Wuxuu waa dade.
Mideeda kale, haddii odayaashii weynaa iyo suldaanadii iyo garaadadii ay shacabka la coloobaan, Shacabka kalea kula colooba adigana.
Waa saas. La coloobaan. Oo ree hebel bilaabaan.
Oo ree hebel bilaabaan.
Waaya.
Hadda geel curadiisi durdurisay, Araggiisa maxaad u malahay?
Araggi. Aada weyn.
Waa maamaha Soomaaliya.
Waa hawl kaaran weeyaan. Waa saas.
Marka anigu waxaan aad uga soo horjeedaa dhaqankan ree hebel laleeyahay eebada hal habeena kaba cabi karin meel.
Cabi karin oo hal habeen aadan xitaa magaalo Meeshaad joogto meel ka baxsan aadan ku hoyan karin.
ku hooyan karin. Aadan ku hooyan karin.
Oo lagu dhahayo waa ree hebel. Ama yuu yahayba.
Yuu yahayba. Waa waxaan la yaabay.
Waaya.
Arrintaa waxaan leeyahay Soomaali weyn ha ka waantowdo.
Aada weyn. Waa saas.
Ninkii oday oo meeshiisa la imaado, asagaa dadka oday u wada ah.
Aada weyn.
Asagaa uwaas u wada ah. Asagaa madaxweyne u wada ah.
Waa saas.
Hadda sidaa inuu wax u qadariyo oo u sharfo oo ummaddii ixtiraamkeedii iyo soomaalinimadeedii iyo islaamnimadeedii uu ilaaliyo.
Waa saas. Isku soo dhawaashihii.
Isku soo dhawaashihii.
Waa saas.
Oo shacabku walaaloobaan, kala guursadaan, biyaha wada cabbaan, magaalada kasoo wada shaharsadaan.
Waa saas. Aada weyn.
Saasaa wanaagsan.
Waaya.
Iska badaaya Soomaaliya, gabadh 10 jir ah oo islaam ah, waa diiniyana ogow hadda, Hadday 100 qof oo gaala ah magan geliso, shareecadda islaamku waa magan bas, lama taaban karo.
Aada weyn. De waa magan, haa.
Ma garan?
Waaya.
Waa gabadh 10 jir oo islaam ah.
Waa saas.
Hadday 100 qof oo gaala ah magan geliso, kuwana maanta ii dhaafa Waa loo dhaafaa, sharciga Ilaahay baa ogolaaday.
Oo tiraahdo anay maganteeda yihiin, Yaa laga taaban. Waaya.
De wuxuu Ilaahay ogolaaday inaad ku xadgudubto Ma aha.
Waa saas. Ma ah. Waa saas.
Mahee?
Ma aha.
Ma aha.
Waaya.
Arrintaa waxaan leeyahay, anigoo oday Soomaaliyeed ah oo Soomaalida dhan erge ka ah, ha la joojiyey middaa.
Aada weyn. Cid kasta oo ugaas noqon doonta ama rajeynaysa ama ah
Ama oday ahba, nin hadduuba 60 ama 70 ama 80 gaadho, Waa ugaas.
Waa oday. Wuu iska ugaasan yahay.
Waa iska ugaasan yahay. Way ceebtina way dul fuuli, ammaantana way dul fuuli.
Aada weyn. Aada weyn.
Sidaa isuu intuu u fahmo dadku, Soomaalida ha laisku soo dhaweey.
Waaya.
Waxba gobolaysigan sida kale nimanka siyaasiyiinta ahee lacagaha guran hayo yaa la raacin.
Ilaa kuwaas iyagu waxay raadinayaan.
Ayagu fidnay raadinayaan.
Kursigaas yar bay rabaan oo
Kursigaa yar bay raadinayaan, laakiin shacabku in la walaaleeyo oo inay wada dhasheen laga dhaadhiciyo, Oo qofka imaada aan la riixin, oo ummadda uu ka mid noqdo kii imaado.
Laga dhaadhiciyo. Aada weyn.
Saasaan ku baaqaya anigu.
Waaya.
Soo waxaad garatay maaha?
Waa saas.
Marka dhaqanka hadda horena, hadee anigu baaba ka dambeeyaba inta u yar, inta kale waaba iga sii waaweyn tahayba.
Aada weyn.
Haddee ninka aniga hadda maanta iga sii weyn, soo nin iska madaxweyne camala maaha? Soo inuu ummadda ururiya maaha?
Cidduu arkaba aabba dhaho, madax u salaaxo, oo lasoo doonto oday hebel baa meesha joogo, lagu soo hirto.
Soo maaha? Marka miisaankii soomaalinimada iyo dhaqankii ha lagu soo noqdaan leh anigu.
Waa saas. Waxaan maqli jiray, mataqaanaa? Anu laftirkey ceelsay wallahi baan iska nahay oo xilli la isku rogmaday baa imaaday. Ma garad?
Ha, idinku dhexda raacda, orod usoo gashay.
Raacda raac baan annagu. Soo ma garan?
Nacam.
Marka waxaan maqli jiray, waaba waxaan maqli jiray markii yacni dhalinyaro ay wax soo hadlayaan ama qof iyo da'yar adigu wax uu soo hadlay, duqoyadii markay ka falcelinayaan ama raaligeli ay bixinayaan, waxay dhihi jireen, war wuxuu yidhi akhyaar waxay u foofsan, akhyaar waxayse foofsan ba usoo hoydo.
Waxay Foofsan baa usoo hoydo.
Ya usoo hoydo. Yacni dhib aysan ayada foofsan oo lug ku lahayn oo waxba ka ogeyn Waa u imaado.
Waxba ka ogeen.
Ma garad?
Nacam.
Odayaasha markay sidii dhihi jireen, hadda markay dhib yar arkaan halkay seefta ka qaadayaan.
Marka odayaashii sidaa ahaa ee miisaankaa lahaa ee iyagu in wax xumaysba aan ogolayn, soo wax garatay maa?
Aada weyn. Aada weyn.
Wax xumaanaba aan ogolayn.
Waa saas.
Oo le ay dhaheenba ikhyaar waxayn foofsanin ba usoo hoydo.
Usoo hoydo.
Marka ayada xaal bay galahayeen.
Aada weyn, isla markaasa.
Geed bay fadhiisanhayeen.
Waa saas.
Sameyn bay bixin jireen.
Waa saas.
Qoladii bay la hadli jireen. Cumaamaday saari jireen.
Aada weyn.
Aad bay isu bihinbihin jireenoo walaaladood bay dhulka isu jiifin jireen.
Waa saas. Ku jiifin si loo raaligeliyo.
Si loo raaligeliyo.
Waaya.
Ayagana waa ka aqbali jireen, khayr Allaha siiye.
Aada weyn.
Soo waxaad garatay maaha? Arrintaa ayada ah waxaan leeyahay Soomaalidu Ha soo celisa haykalkii miisaanka ahaa ee dhaqanka ahaa ee odayaasha ahaa ee quruxda badnaa ee meel walba la kala wada daaqi jiray, lasu iman jiray, ee macnaha odayaashu ay sheekaysan jireen.
ha soo celiso. Yaa Ilaahay yaqaan. Waa saas. Aada weyn.
Waa in la soo celiyaa. Saasaan ku baaqayaa anigu.
Odayaashii baa qaar baaba'ay iyo qaar dhiikar iyo sokor wax laa ku dhaceen iyo qaar waxay noqdeen laftirkooda oo qabaqablaha ku biiray.
Qablaha ku biiray.
Ma garad?
Nacam.
Marka annaguna muxuu ahaay, dhalinyaro haddaan nahay, waxaa la soo kulannay un xilli nin walba kabaa gacanta ugu wato laleeyahay.
Xilli Qarba qarba ah, qarba qarbaa la yidhaha.
Qarba qarba ah baa la soo kulannay. Ma garad? Marka waad mahadsan tahay, Abwaan Xuseen. Waxaan filayaa asxaabta inagu xiran inay ka dhergeen ama muxuu ahaayey ay waanadaasi ama arrimahaasi quseeya dhaqamadii iyo waxa isbeddelka dhacay inay Cabdullaahi u dilooda daawadaan ay ka dhergi doonaan.
Ay ka dhigi doonaan.
Haddaba si uu u gaaro dad badan oo Soomaalida ka mid ah oo dhaqamada kale ku milmay ama muxuu ahaye qabyaaladii iyo wasakhi uurkooda ka buuxdo, waxaa kaa codsanayna inaad share garayso muuqaalka, like na saarto.
Saas wey.
Hadduu Allah awoodir idmo, halkaasi waxayna u dhan barnaamijkii aan ku eegeynay.
Aniyo Abwaan Tabiye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin.